Naagtii cureejada qabtiyo marada caarcaar leh, naagtii cidhbaha looga raray koramo ciiraaya, naagtii curboonay sidii Cadan dharkii yaallay, maalinba ninbay caashaqdaa cagawadaadleeye, maantana tallaabo cutiyaay Cali miyay raacday? Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadabaad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Aabiga iyo qabku waa dhaqan Soomaalida agteeda dayro ka ah, isla jeerkaasna aad loo necab yahay. Dhammaan dadkii kibirku indhatiray ee intay ismahadiyeen eebbe iyo aadanaba ka sheexi waayey, siday doonaana falay, gadaal dambe waxaa la arkay iyaga oo taa eersaday, maadaama hore loo yidhi darandooriyaaba naasnaasi. Haddaba cawadan waxaan idinku jalbeebin doonaa oo aynu sugaanta Sarkadhaban ku eegi doonaa laba nin oo kibir madax maray, islamarkaana uu adhaxda ka jebiyey. Milaygu waa bartamaha qarnigii 19aad, waa xilli Soomaalidu gob ahayd, saancadaalihii gumeeyeyna aanu ciiddeeda soo gaadhin. Dadku waxay u badnaayeen xagga miyiga, waxaana loo kala sadroonaa hadba sidii loo kala meesi badan yahay. Faarax Cabdulle Cumar Cali oo Af Xakame ku magac dheeraa iyo Cali Cabdulle Samakaab Jibriil oo isagana Duulane loo yaqaanay waxay ahaayeen ilmaadeer colwadeen ah, waagaasna ku dhaqnaa inta ka dhex leh Sanaag iyo Nugaal Godan. Waxay ahaayeen laba nin oo dadka wixii ay ka tunroonaayeen ku taagsaday, wixii ay xoolo arkaana xabaadhi jiray. Waxay ahaayeen laba nin oo isgarabsada, islamarkaana duulaanno kala duwan hadba u qalqaaliya meeshii loogu sheego kadimo ama raysimo geel dagana iyo wegan farda ah sida ay ugu hubeyn lahaayeen. Waxay noqdeen laba wiil hoog oo gabraarta, sidoo kalena dam ka dhigay dad iyo dunyaba, gaar ahaana dadkii waagaas ku uunaa Sanaag, Nugaal, Cayn, Togdheer iyo ilaa Godanka Ciideed. Sidii ay rabaan ayay u gaalaabixi jireen afarta baynajaho iyo dhulkaa aynu soo sheegnay. Waxaa arliga laga waayey cid waabisa ama jud iska tidhaahda, sidoo kalena u jilib dhigta duulaanadii iyo dabra weerarkii ay fiid iyo finjirba lalabi jireen. Inay ahaataba, nimankaasi waxay kadaaliyaan oo marba beel colgeliyaan, xoolo xabaadhaan, islamarkaana tadhahaanba, waxay gashaanti markaas uun udub cad noqotay asay u xidhaanba, waxay madi habari keligeed eegan jirtay bilaawaha ku haylaanba, waxay reero nabad ku soo hoyday gelindhaxaadkii habeennimo miraanba, labadii gardarro ku heshiisay dowbay ku coloobaane, maalintii dambe ayay iyagii ka dhex tolatay. Waxaana la isaga carro qaaday Af Xakame iyo inadeerkii Cali Duulane. Sida ay dadka sheekada weriye nagu soo simeen, Cali Duulane iyo Af Xakame oo isgarabsanaya ayaa geelal ka soo dhacay ool Habar Yoonisa oo jeerkaas degganayd bannaanada Xalxaliseed, iyaga oo soo maradugay geel koromada dhex qaadaya kumanaan yihiin, sidoo kalena haleelada iyo horweynta aan la tiri karin. Haddaba kolka geel la soo qaado, dhaqanku wuxuu ahaa in colkii soo dhacay ay qaybsadaan, islamarkaana si siman loo wadaago. Taa darteedna waxay colkii geela boolida ah soo mahoobiye gudagaleen in geela la kala tirsado oo nin waliba wixii ku soo hagaaga farta laga saaro. Waxaa la sheegaa waa iyaga iyo allahooda tiyo hawli halkaa marayso ayaa waxaa golihii qaybintu ka socotay soo joogsaday niman dhallinyaro ah oo aan iyagu ka mid ahayn raggii geela duulaankiisa ka qayb galay. Barbaaradan oo ahaa Oosha Cali Naaleeye waxay la qoondo ahaayeen Faarax Af Xakame, waxayna dooneen in iyagana wax laga soo gaadhsiiyo halaha la kala boobayo. Hase yeeshee waxaa taa ka dhaar maray jifidii reer Jibriil ee uu Cali Duulane ka soo jeeday, waxayna ku doodeen inaanay gar iyo dow ahayn geel la iska siiyo rag aan kurusweynaha la kala saanyanayo xabaadhkiisa ka qaybgelin. Markii halkaa la kala istaagay, taas waxaa ka cadhooday baa la yidhi, islamarkaana in isaga la xiniyo taabanayo u qaatay Faarax Afxakame oo kolkii horeba xadhig lama sitaan ahaa, taasoo keentay inay dharaartaas kala dabayshadaan labadii nin ee ilmaadeerta ahaa, uunka eebbe inay dhibaan najaalka ku ahaa. Waxay kala samaysteen laba col oo baarka iska eegta, fardahoodana isbidhaan eegto, kii lagaga horreeyana birta laga aslo. Waxaa la sheegaa kala ufoodka labada nin inay wehelisay aargoosi uu maaganaa Faarax Afxakame oo maalintii dhalinta reerkooda geela looga dhaar maray tale ku gooyey in xilli ay ahaataba uu maalin uun ka aarguto ardaaga reer Jibriil ee Cali Duulane ka soo jeeday. Inay xaajo halkaa heetisaba, labada colna deeradu dhexdooda ka hif leedahay, ayuu Cali Duulane holladay hawo guur iyo inuu gashaanti la dadab galo. Duulane waa nin magac leh, colwadeen ah, islamarkaana garbihiisa ay tuban yihiin barbaaro wada gaashaanqaada Oo timaha geydhaystay. Taa darteedna waxa uu u geed fadhiistay Samawada Axmed Maxamed oo uu dhalay nin milgo iyo maamuus ku lahaa dhulka maanta loo yaqaano Togdheer. Samawadi waxay ahayd bilcan uun kolkaas gugeedu 15 gaadhay, guudkana fidhatay, isla jeerkaasna qurux iyo dhabanna kaga tilmaanayd hablihii ayniga la ahaa. Hadal lagama gelin inanta uu Cali Duulana soo doonay, waxaana halkii lagu kala qaatay wixii xarrago iyo xeer guur u ahaa, isaga oo Cali Duulana soo tubay kadin geel ah oo baarqabkii ku doobiyeyey ku lamaan yahay faras bood ah iyo qorin maadhiyaro ah oo jeerkaas uun dhulka soo gaadhay. Waxaa labada jeerood ee xididay ay ku ballameen in kolka Eebbe carriga maansheeyo, roobkii gugana la arko, lala kala wareego xilaha iyo wixii kale ee xaalxaala. Sidii Eebbe laga arki jiray, waxaa curatay dhibicdii seerma weydo, iyada oo sagaalihii diriirna uu ku xigay. Ballan habeennimo jarmaado subaxnimo ayay leedahay. Reerkii Samawada ay ka dhalatay waxay galeen qalqaallo iyo shaqadii lagu wareejin lahaa gabadhii ay jiilaalka bixiyeen. Waa reer ladan, ninka loo wadaana waa abbaanduule ay xeradiisa ku jiraan xoolo mulbisa. Iyadoo taa laga duulayana, waxaa gabadhii lasoo raaciyey wixii gashaanti aroos ah lagu dhibaadin jiray, kuwaasoo kale ahaa cawsaska harada ah, kebdaha daabaca ah, dhigaha iyo loolka, timir Basre laga keenay, malabka iyo muqmadda isku qoofalan, subagga waxaar dhaafay iyo weliba wax kale oo aan tiro lagu gaadhay, kuwaasoo lagu soo raray awrtii caysa oo afka saartay Majaa iyo Cali Duulane oo jeerkaas Nugaal ku sugnaa. Belowey dambaysaaye, awrtii xidhiidhsanayd ee inanta aroosadda ahna gibilka ku waday ayaa goor galab ah oo casarliiqa markii cadceeddu badbadatay soo dhinac maray ool meel deggan, kadibna inta la joojiyey ayaa la haybsaday. Markii loo sheegay in koramada heeriyeysani ay ku jeedaan sidan iyo guryihii Cali Duulane, ayay arrintu cayn wareegtay oo xaajaba xagga kale isu rogtay. Show ma ogee, reeraha meesha deggani waa ninkii aafooyinka qabay in la wadi jirayba. Markii Af Xakame loo sheegay geediga meesha maraya, ayuu u yeedhay raggii gabadha waday, wuxuuna ku amray in awrta la kabaal qaado, gabadhii Cali u socotayna isaga dhankiisa loo soo meeriyo. Raggii gabadha waday ayaa afarta dhaban qabsaday, iyaga oo ka yaabay waxaa Faarax Af Xakame ka soo yeedhay. Hase yeeshee nin Af Xakame yaqaana lamuu yaabeenbe, nimanka inanta gelbinayaa ma haystaan hub ay iskaga baaciyaan colkan jidgooyada u galay, mana daafacan karaan gabadha Samawade ee aabiga lagu maroorsaday. Raggii oo cagaha jiidaya islamarkaana diminta qaniinsan ayaa Af Xakame tiisii ku raacay, islamarkaana ku wareejiyey wixii ay deegaanka beer ka soo dhaqaajiyeen. Warxumi dugsi ma fadhiistay, arrintii ahayd in Samawade oo Cali Duulane loo waday jidka loo fadhiistay ayaa gees walba ugu faafay. Odaygii gashaantida la kala dhacay dhalay ayaa cadho jiq noqday. Hase yeeshee Faarax Af Xakame ma aha nin waxaasi dhibaan, wuxuuna dhambaal jees-jees ka muuqdo uu u diray dhinacii Samawade aabbaheed, isagoo si kibir ku dheehan tahay ugu sheegay inuu gashaantida calaf ku yeeshay oo looga hadho, islamarkaana uu haddaba isagu kula xidido xoolo ka badan kuwii uu Duulana dhiibayna uu ka bixinayo. Duqii gabadha dhalay ee inanta uu ninka u hibeeyey dhaca lagula kacay, sidoo kalena maag loogu daray, wuxuu si cadho leh uga soo jawaabay hadalladan dhaqanka baalmarsan ee ka soo yeedhay ninka gabadhiisa xoogga ku haysta ee Af Xakame, isaga oo u sheegay inuu gabadhaas nin kula xididay kagana xoolo qaatay, taasina aanay ahayn wax suurto gelaya oo uu nin labaad aanu kula xidhiidi doonin. Si kastaba ha ahaatee, warkii duqu wuxuu ku dhacay dhaga awdan oo kibir ka buuxo, waxaana gabadhii Samawada oo ahayd oosha Habar Jeclo ay mar dambe la baxday tafadhig. Ugu dambayn Cali Duulane in xilihiisii la dhacay ayaa dhulka ku faaftay oo wada gaadhay. Markan oo kalena waxaa kansho hela rag huud iyo habaar ku qaba sida dadka la isugu soofeeyo, islamarkaana gorodda la isugu geliyo. Haddaba nin la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe oo ku noolaa xeebaha Xiis iyo Maydh oo lahaana taxdhiga oosha Sacad Yoonis ayaa loo sheegay in Cali Duulane afadiisii la xabaadhay. Waa ciyaarihiisii, wuxuu gabay xoog soo tiriyey, gabay mar wiirsiya, marna guubaabaa, marna tirtirsiya, marna uu dogobo ku sii saarayo xaajada, isagoo ka sheekaynaya in weligeed haleelo geel la kala dhici jiray, balse ay dil tahay in xilo la kala dhacaa. Wuxuuna gabay xoog gabay ku yidhi sida: Toga Xiis iyo Maydh ilaa tan iyo Xaabeeya geel waa la kala xoogi jiray oo xubin rag weeyaane, wax seexiniyo go'ay naag ninkii laga xeraystaaye. Xog ma mooga nimankii fadhiyey xerada beereede, xambaarada ku taal reer Jibriil xiiro timihiiye, Cali wuxuu la xadantoonayaa ximay ku oodeene, xalwo timira xeeryaha barnida, malab xawaar dhaafay, dhibaaddii lasoo xulay tan iyo xoonka Habaryoonis, xubno jeedaley Faarax sow uma xalaaloobin bele ku degtay. Gabaygaasi wuxuu ku noqday Cali Duulane fallaadh dhacii afadiisa kaga daran, iyada oo lagu haasaaway islamarkaana uu carrada dhex qaaday.
Jilibkii uu Cali ka soo jeeday ee Jibriil Naaleeye waxay go'aamiyeen in duulaan ay hudiyaan si Faarax Afxakame iyo gebi ahaanba Cali Naaleeye la isugu la geliyo. Waxaa la sheegay inuu taas diiday mid ka mid ah talaqabeenkii reerka oo soo jeediyey in arrintaas si kale lagu dayo. Waxaa tale lagu gooyey in la diro rag ilaalo ah oo soo qoolaaliya dhanka Afxakame, waxayna ilaaladii la diray xidhiidh dahsoon la samaysay nin mindhisme ah ama inalayaal ku ahaa oosha Afxakame, balse reer ahaan ka soo jeeda docdii xilahooda la dhacay. Ninkii inalayaalka ahaa wuxuu raggii galdayska ahaa u bitiyey in Samawado galabtii kolkay tahay ay dagan tahay oo la heli karo, maadaama ay balli halkaasa tagto. Raggii markay xogtaas biyo kama dhibcaankaa heleen, waxay farda ku soo xidheen jeex aan tahan ka dheerayn meeshii tilmaanta lagu siiyey. Iyaga oo raad gadanaya islamarkaana marba geed isku loo haya ayay galabtii dambe yimaadeen rabadantii agtooda. Waxay la kulmeen afadii weyneyd ee uu qabay Afxakame, iyaga oo kolkay isu sheegtay weydiiyey gabadha lala guursaday ta ay tahay. Iyana waa naag masayr biyo dhigae oo besteeda ah, waxay ugu tibix siisay in qoftaasi qabto mare cureeji ah oo midabkeeduna casaan yahay, islamarkaana ay tahay aroosadda cidyuhu guduuteen oo cillaansaar badan marsan. Ragga oo maanka ku haya sumadaha la sii siiyey ayaa u dhaqaaqay dhankii ballida ee ay xaawalaydu ku joogtay, iyagoo markiiba gartay gabadhii abaanduulahooda laga soo dhacay ee Samawda. Intaan laba tukayseegin ayay gacanta qabteen gashaantidii dhacnayd, islamarkaana ay la tageen sidan iyo jeexii farduhu ugu qoofalaayeen, waxayna isla habeenkiiba ku hooyeen guryihii Cali Duulane. Kol labaad ayaa dhulka lagu faafiyey wacaasha sheegaysa in Cali Duulane uu soo aarsaday, islamarkaana uu soo dhacsaday gabadhii dharaara ka hor jidgooyada loo galay. Waa dheeshiisii iyo ninkii iskudirkaa ku baanaa ee Gabaxoog ayaa kol labaad buuraha Ceerigaabo ka soo dawiyey maanso tii horeba ka sii xanuun badan oo uu ku dagaalgelinayo ooshii Cali Naaleeye iyo abbaanduulahooda Afxakame. Waxaana uu yidhi Gabaxoog: Cirooliya warfaa kama dambayn beesha reer Cumare, dirir wuxuu la cadanyoonayaa ceebta maanta ahee caateeyihii kibirsanaa. Cirrid miyuu seexday? Ilma Caamir kama soo orshaan karin cidhiidhyoone, caanaha siday dhamahayaan cawke iyo hiirad, naagtii cureejida qabtiyo marada caarcaar leh, naagtii cidhbaha looga raray koramo ciiraaya, naagtii curboonayd sidii cadandharkii yaallay, maalinba ninbay caashaqdaa cagawadaadleeye, maantana tallaaba cutiyaay Cali miyey raacday? Hadde laysku kaagel. Gabayganina wuxuu noqday dhimbiil meel daran kaga dhacday ninkii kolkii horeba kibirka la cadanyoonayay ee Faarax Afxakame. Inkasta oo gabadha Cali Duulana kaxaysay ay ahayd afadiisii uu dayrtii hore mehersaday, inkasta oo Afxakame xiniyo taabasho mooye aanu wax kale u dhicin dhibaaddii iyo dhaxdintii Burco duleedkeeda ka timi, inkasta oo uu la hadhay wixii mariin iyo xarrago gabadhaas lagu soo gelbiyey, haddana waa nin bele wadee. Faarax Afxakame wuxuu la shir yimi in laga gardaran yahay oo Samawdo laga dhacay. Ileen way hagrinaysaa. Wuxuu qalqaaliyey col gala oo soo gebagabeeyey ooshii Cali Duulane. Ragga low kibirka eega, nin xilahaagii kaa dhacay oo kolkaad ka meersatay haddana kugu daba jooga xaggee lagu arkay? Waase meel eebbe wax ka wada ah oo qabarka bafleeyahay. Ooshii xuduntaalay ee reer Jibriil waxaa la gaadhsiiyey in Afxakame iyo ciidankiisii ku jiraan diyaargarow dagaal, islamarkaana iyagaa lagu soo maqan yahay. Markay halkaa marayso maweysaa dhowran. Cali Duulane iyo jufadiisii reer Jibriil waxay tale ku gaadheen inaan la sugin gulufka ku soo jeeda iyo colkaa ku soo beegan, iyagoo docdooda guntiga dhiisha isaga dhigay, islamarkaana diyaarsaday wixii ay gaashaan, teeri, awlax, ciis, gamas, bilaawe, magli iyo gaale feli karayeen. Si gaara wuxuu Cali Duulane isugu jeeni qaaray warankiisii oo uu kolkaas uun Berbera ka soo tuntay iyo gaashaankii geeska wiisha ka samaysnaa ee birtu aanay kari jirin, halka uu ninkaa biladu wadato ee Afxakamana intaa dhiggeeda ta'abka ka buuxsaday. Waxaa la sheegaa in meel hadda hilaadii u dhaxaysa gobollada Sool iyo Sanaag ay labadii col ku kulmeen, majaasoo hore loogu ballamay. Cali Duulane wuxuu ku joogaa faraskiisii Dhaayatiix oo ahaa singe xamar ah, islamarkaana ka tilmaanaa gamaankii Nugaal miran jiray. Maalintaa nin waliba wuu soo dardaarmay oo inuu guul la carraabo ayaa ka go'an. Wax la iscoorcooriyaba kolay gadiidkii cagacagaynayso ayay labadii col bilaawaha isula galeen. Qacda waranka, qoobka faraska iyo qararaxda gaashaanka ayaa in muddo ah mejaalle isku galay ka yeedhaysay. Cali Duulane wuxuu kolkii horeba isku beegay ninka uu ka fadhiyi waayey ee Afxakame, isagoo nidar ku maray in midkood xaggii loo badnaa loo diri doono. Warba waa ka dambeeya Cali Duulane oo nadiga u nacaya faraskiisii Dhaayatiix, isla jeerkaasna gacanta midig ku lalinaya qaadhkiisii weynaa, ayaa docdaa ka soo galay halkii uu Faarax Afxakame dagaalka kaga jiray ama ka liishaamay.
Intuu gadaal kaga yimi ayuu isula gaabiyey Af Xakame oo sii jeeda. Sida dadka sooyaalka weriye ay noo bitiyeen, Af Xakame wuxuu ahaa nin ka cawarnaa isha midig, taa darteedna wuxuu Cali Duulana ka wareemay dhankii uu iinta ka qabay, isaga oo kaal weyn kaga aasay halkaa naaska bidix gadaal kaga beegan. Colkii Af Xakame oo arkay nabarka ku sii socda abbaanduulahoodii ayaa af labadii ku qayliyey, "War Faaraxow, ninkii ku dil." Nin dhuufoon oo weligii dagaalamayey buu ahaaye, Af Xakame si deg deg ah intuu u kala jeestay ayuu xabad hoota dhigalay ah ka daba tuuray ninkii waranka ka taagay. Waxaa la sheegaa in shiishku uu ku dhacay faraskii Cali Duulane ee Dhaayatiix, kaas oo afrogada goostay. Cali Duulana halkaas ayuu ku qurbaxay. Labadii col waxaa taag badnaa kii reer Jibriil, taa darteedna waxaa dibugurasho sameeyey ciidankii Cali Naaleeye ee Af Xakame ka dhashay, taas oo keentay in goobtii lagaga cararo Af Xakame oo dhaawaca islamarkaana qaldhabaya. Barbaar dibnaha ruugaya kana tirsanaa colka ninka la gabanwaray ee Cali Duulane ayaa soo dul istaagay Af Xakame oo meel geylaansan, sidoo kalena jalaadaya dhaawaca soo gaadhay awgii. Eegmadii hore waxa uu maleeyey faras meesha ku dhacay oo qoobabka ku rafanaye, hase yeeshee kolkuu daymada ka bogtay ayuu dhab ahaan u gartay in qofka meesha ku walkadiidaya uu yahay Af Xakame. Taa aawadeedna intuu iska soo gooyey amley aad u afaysan ayuu 10 jeer ku aasay Af Xakame oo kolkii horeba naftu ku daba yaray. Labadii colisgale, labadii nin ee jeer uumiyaha ka soo hoydana gacantooda isku makale, waxaana gegi bannaan lagaga dhaqaaqay iyaga iyo 100 barbaar oo kale. Haddaba tulweynihii Dhulbahante, gaar ahaana beesha Maxamuud Garaad, ayaa guddi u soo diray sidan iyo meeshii la isku galay, iyada oo la maagay in daawo la kala dhex dhigo jifooyinka Naaleeye Axmed ee birta ah isu nacay. Waxaa la sheegaa inaanay raggii hore aqoonin beenta iyo ballanka baxa, taa darteedna raggii uu ka soo jeeday Cali Duulane waxay qabeen in laga gardarnaa, islamarkaana aanay nabad la qaadan karin duulkii wixii la ogaa ku falay. Nin la odhan jiray Faarax Dheere oo docda Cali Duulane ka soo jeeday ayaa mariyey gabay dheer oo uu kaga sheekaynayo wixii dhacay, sidii loo dagaalamay iyo in nabad ceel dheer ku dhacday oo waanwaani dhacatay. Waxaana uu yidhi Faarax Dheere: Carfisame haddaad reer tolow codiga eegaysid, gabay waa catow iyo cinaad labada caynoode, hadba kii cindiga kaa jiraa lagu caweeyaaye, marna inaanay kale ceeshahayn waa caddaan runa. Cayn iyo Casuuriyo Nugaal, Cali iyo Sii Xawle, Cawl iyo Isaaqaa fadhiya, Ceeg iyo Aroori, Casho duuban, Ceelka Goho iyo Gubanka cooshiisa, Cusbiyoodka Ciidleyda Bohol, Caraqda Daanweyne, Caynaanshe iyo reer Ammaan, Cududda reer Daahir, Warsangeliga cawsanaya ee dega calaha fiintooda, Cali Naaleeyaha Caado iyo Cawramale jooga, Cigallaha Majeerteena iyo Cali Saleebaano, colka reer Cismaan iyo Hartiga wada cashaynaya, magaalada Caluuliyo intaa Cadanu sii jeedda, ciddaasaa ogayd maalintay nala colloobeene, iyagaa colaad naga kasbaday waqay ciniinaane, Ciisiyo Saleebaan iyo halkuu joogay Cali Aadan, ina sugulihii noo curtiyo cidihii reer Yuusuf, cid ma dhaafsadeen reerihii calan ku saaraaye, camal baana soo kala rariyo tala carruureede. Waxaan awrka uga soo cilalay cigihii yaa heele, cawo iyo labaan soo dhixiyo dhowr cishoo idile, caraabiyo guduudan ku imi cidhifka buureede, kuwan wacad ilaah waa cajabe cayniga u mariyey, cambar geela cawl iyo idiin culus wadaasheeda, casar waanigii soo tubaan cidi i weydiine, cuni waaye sadadan xuliyo calaf amaaneede, waatay col noo ururiyeen calaf ha waayaane. Haddii Ceel Afweyn iyo Gureed ciidan laga doonay oo Carabta laga soo qabsaday gal iyo coonkeeda, waa gaas carraabaya haddii shir la coodaanshay. Celcelowga galabeed haddii calas la heenseeyey, sange coodi weyn iyo darmaan cuna barowrowday, caska waaga guutadu hadday calaha soo maaxday, ciddayadu kobtay tiil hadday cagaha soo saartay, haddii ciidamowdii horiyo cararidii yeedhay, carruurta iyo naagaha hadday camaladii roortay, cudud naga badnayd iyo dadka cayn walba lahaaye, rabbaa ciidan noo soo diriyo caadil nebigiiye, cosob iyo cillaanay kobtay ciiro ololaysay, calafqaadka raamsiga hadday laba canlaynaysay, candho dogob la moodiyo hadday kurus la ciiraysay, cuurkaannu nahay bay fadhiday gegidii ceebeede, waataan wadaadkaan calmaday caanaha u shubae, waataan sabeen calanleh iyo caado gowracaye, waa tii camiyo lagu akhriyey curufka diimeed. Hilbaheeda waataan la cunin coodi iyo jiidhe, goortay cindiga soo dhigteen cabaso guulguulka, anigoo sidii ciil nin qaba cagaha jiidaaya, goortay cayaar weerareen caafimaad helay. Coorcoorintii hore waxay Calafna moodaanba cagta waa kuwii dhigay markay naga cabsoodeene, casarkii haddii boosa gala daba culaalayey, Cali yaa lahaa iyo haddii cod iga soo yeedhay. Asaan ciirkunaaxyada warmaha caarada u saaray, ciiska iyo hootada haddaan dhiigga ku caseeyey, ceeboobe goortay sidii cadaru gulmeene. Waatay sidii wanan curboon cayilu naaxeene, cuskinnada rikaabkaa markuu dib ula ciiraayey, caynaanka waatay rogaal cidhibin waayeene. Nimankii cibaarada dhigee caaqibada diiday ma lahayn ciyoonbay isrogi diriirtii ceebeede, cidhbataagsigii diriirqabiyo cuguguftii Yuusuf Cali Shire Caateeye iyo Cawke iyo Hiirad, cuskinnada rikaabkay farduhu dib ula ciireene. Carfigii ka duul wiilashii calanku saaraaye, lana carraabe ciil iyo darxumo curadadoodii, haddii cuurkii Maxamuud Garaad caaqibo u yeedho oo la iscafiyo ama tolnimo la isu soo celiyo, marna aniyo buukada cuflaan camal heshiin mayn. Allowma gebi. Daawada, sida aynu sheekadan kaga boganay, kibirka iyo santaagu waa dhaqan aan la mahadin. Sheekadanina waxay ka mid tahay kuwa ugu shilis ee tusaalaha nool u ah gardarrada iyo adyadda indhabeelka ah ee aadanaha lala soo doonto. Sheekadan oo Tafadhiig la magac baxday waxaa haatan laga joogaa in ka badan 150 gu, waxayna tan iyo jeer ka ahayd mid lagu hoga tusaaleeyo cid kasta oo la arko inay hayso dhabbahaas laga naasnaasiyo. Ragga arrintan tusaalaha u soo qaatay waxaa ka mid ah gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Ismaaciil Mire, oo jeer magaalada Laascaanood ku arkay nin la jaada Af Xakame iyo Duulane oo magaciisa la odhan jiray Carab Dheere, islamarkaana ku aayooda reeraha Xabuusheed ama Habar Jeclo. Ismaaciil Mire oo madashii uu ninkaa kula kulmay ka mariyey maanso uu ku taxay raggii kibirkooda eersaday, waxa uu ku yidhi meelisyo ay ka mid ahaayeen: Af Xakame karkabadii u ay iyo kulaylkiiye, ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursadaye, kii kalena kaal weyn u tubay karina waabeeye, ragow kibirka waa lagu gufaa kaaha la ogaado. Sidoo kale gabyaagii caanka ahaa Salaan Maxamed Xirsi oo loo garan ogaa Carabey ayaa mar ku kala hagoogtay laba ciidan oo tolkiis ka wada tirsanaa, islamarkaana warmaha isu afaysanayey. Salaan oo madashaa ka tiriya geeraarkiisa carriga laga wada yaqaan ee Talow Colka Jooja ayaa sidoo kale mariyey gabay uu ku abhinayo duulkii isu haliilayey. Gabaygaas tuduc ka mid ah ayuu Salaan ku soo qaaday sheekadii aynu caawa ka durduuranaynay ee Cali Duulane iyo Af Xakame, isagoo yidhi: Dayax soo iftiimiyo qoftaad dahabka moodaysay, wax dalaayad la isugu mergaday, darabkii saaraaye, jeeroo dabriyo lays cusqaday, dooyo iyo weerar duula nabaddiid xaajadan dowga ku ahayne, daaqiyatulmowdkii dhadhami wuu duraansadaye, dildilaaca waa beri colkii la isdabaalsiiyey, bihi daraysmadayn reer Jibriil digashaloolkiiye, nina Faarax kama daawo gelin caynkii loo dilaye, dugaag baa calfaday feedhihii dariibta weynaaye, nima yahow tolnima waa dugsiye dunida jeedasha. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa daawade barnaamijkeenii Sarkadhaban oo kala adhay qadaba aad kala socotaan Taar TV. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante.